Cabdilaahi Ducaale Cali Kaarshe Shiine uu nin weyn oo 80 gubaa iiga dhiman. La yaab waxaa ah oo aan la yaabanahay, horena oday ka sheekee aanan maqal, dad qaran ah oo dhan uu lagu haysto gurigiisii, dadka ku haystaana uu yahay reer laba magaalo deggan oo ah Isaaqa, oo wadaadda leh, oo culimo leh, oo carruur leh, oo codkar leh, uu qaran iyaga ka weyn raba inay xoog ku qabsadaan. Waxaa la yaabaa dadka haddii fiidh ka hadho, arrintaasu waxay reebaysaa gocondho weyn bay reebaysaa. Annagu waxaan leennahay culimmadiinna, qoryahiinnii waa kuwa halka yaal culimmada, wiilashiinnina waa joogaan, lacagta idinkaa u soo ururiya, qarankaa dhan baa tihiin, naga kaxaysta wiilashiinna, qoryihiinna kaxaysta. Haddaad kaxaysan weydaan, u ogaada fiidhka dambe oo ka hadha labadaa reer inuusan weligii heshiinayn intuu nool yahay. Ta kale waxaan idiin sheegay, reer Isaaqow, berigii Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu yimi Burco isaga oo ah, markaasuu yidhi: "War waan idiin qodbadaynaya." Waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen saa dhabarkaad u soo jeediseen. Intuu yaabay iyo wuxuu yidhi: "Idinku sii jeedka iyo soo jeedka, sii jeedkaa ku wacanta, iska sii jeeda, waa idiin qodbadaynaya." War haddii Ilaahay dadina ka dhigana, Daarood baan ka dhashay. Haddii daayeeraynu noqonnana, daaxuudhka ugu weynu horta weligay wa'ani. Warba laba magaalaa deggan tihiin. Hargaysa halkan Laascanaa iska eegaysaana, Hargaysa iska eega, Daarood baa jooga. Anigu waxaan idin leeyahay, carruurta dambe u taliya, fiidhka u taliya, waxba naga qaadi mayso. SLMta yaroo halka joogtaa waa la soo saarayaa, waxna way ku dhimanayaan wixii toodu gashay. Laakiin aayaha dambe ka tali, Muuse Biixiyow, aayaha dambe ka tali, aayaha dambe ka tali. Culimmadoy, aayaha dambe ka taliya. Qoryahan idinkaa leh, culimmadaa leh, odayaashiinnaa leh, waxgaradkiinnaa leh, qoryahan idinkaa leh, wiilasha ridayana idinkaa dhalay. Ka hadla, ka haysta, dhulkiinni la aada. Waxaa leeyahay xaqa marka afka laga xidho feedhuhu ka dilaaca. Waxaan u malayaa Caynaba iyaa soo noqonaya, Caynaba iyaa soo noqonaya halkii laga yidhi 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante caqli Caynaba ku heshiin maayaan. Anigu waxaan idinla talinaya, waa idinla talinaya, oday gaboobay baanahay, Hargaysaan joogi jiray, dalkaan kala aqaan, dadkaan kala aqaan. Waa kibrad waxa idin wadaa, waa kibrad, waa kibrad. Maydkiinnaa badanaya, wax kasta ha dhinteene, aayaha dambe haddaydan ka talin, idinka idin taal.